Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay abaalmarin heer caalami oo ay bixiso Central Bank oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, waana abaalmarin heer caalami ah oo sanad walba la bixiyo. Bangiga ayaa abaalmarintan ku mutaystay horumarka bangigu uu ka sameeyey dib u habeynta kaabayaasha maaliyadeed ee dalka oo dhan walba iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta qaranka. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa ka hadlay waxa Bangiga Dhexe ay uga dhigan tahay abaalmarintan iyo horumarka bangigu uu ka sameeyey dib u hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee waddanka.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan idinla wadaagno in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah, taasoo ay sanad walba bixiso hay-adda loo yaqaan Central Banking oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha maaliyadda ee uu hirgeliyey waddanka ka hirgeliyey bangigu labadii sane ee u dambeeyey. Haddii aan wax yaroo kooban idinka sheego, abaalmarintan waxay inooga dhigan tahay in Soomaaliya loo arko inay tahay waddan leh hanaan maaliyadeed oo caalamku qirsan yahay ama aqoonsan yahay. Waxay wax ku kordhin kartaa la tacaamulka ama la shaqaysiga bangiyada adduunka. Waxay inagu soo jeedinaysaa indhaha caalamka. Waxay fududeyn doontaa, biidni Illaahi kariim, caqabadihii bangiyadeenna ka haystay inay yeeshaan ama xidhiidh la yeeshaan bangiyo caalami ah. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa shaqaalaha, saraakiisha iyo maamulka Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu helno maanta abaalmarintan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga abaalmarinta Central Banking oo markii ay isbarbar dhigeen bangiyada dhexe ee adduunka oo dhan sanadkan Soomaaliya u gartay inay tahay in lagu abaalmariyo ama jaa-isadda aqoonsiga la siiyo hanaanka lacag bixinta ee loo yaqaan National Payment System ama halabuurka kaabayaasha dhaqaalaha isku xidhka bangiyada ee aynu dalka ka hirgelinay. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ku faanin karro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu maanta soo gaadhno heer caalamku ina aqoonsado dadaalka dib u dhiska habmaaliyadeedka dalka. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.